Dad badan ayaa waxa ay iweydiinayaan habka waxbarasho ahaan loogu imaan karo wadankan Maraykanka, iyadoona Maraykanka wax aad ku baranayso. Hase yeeshee way jiraan brograamyo badan oo Maraykanka loo imaado oo wax lagu barto. Inkastoo Maraykanka imaanshihiisa aada iskaga adag yahay, hase yeeshee haddana habab badan ayaa jiro oo wax lagu barto oo Maraykanka lagu imaado. Marka barnaamijkaas ayaan rabaa inaan isdultaago maanta, maadaama codsigaasi farabatay oo aan baaritaan dheerna aan soo sameynayay, si maaragtay xog nadiif ah oo la fahmi karo aan idin siiyo, insha Allah. Intaan maaragtay barnaamijka aanan gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay soo dhawow, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto dadka ugu horeeya ee daawada muuqaalada halkan aan soo dhigno. So happy to see you here, welcome ayaan ku leenahay, insha Allah. Kuwa horey nala joogayna waaba ehelka, waayo annagay naga mid yihiin. So waaba walaalihii, waa maaragtay qaraawadii markaa YouTube-ka aan ku ahaynoo maalin walbana garabkaygana taagan. Insha Allah aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida mar walba aad noo garab taagan tihiin. Inkastoo muuqaalkii kan ka horeeyey ani iyo Dimaashi 500 bes ay daawatay oo aad iigu xumayseen, hase yeeshee weli waan idin jeclahay. Thank you ayaan idin leeyahay. Muuqaalkaasna waxaan rabaa inaad meel gaarsiisaan oo maaragtay uu kala kaco, waayo ani iyo Dimaashi waxaan u baahannahay barnaamijyo kale oo noocyadaasi kala duwan inaan soo sameyno. So dee buufisley ma ahane, buufiska idinkan waxa idinku taraynaaye, annagana dee barnaamijkeeni gaarka ah inala wada. Dee seewa idinka a isfahanayaaqa, ciyaal Xamar, ciyaal Kismaayo, ciyaal Jabuuti, ciyaal Kenya, aawi dadkii dhammaan, ciyaal Baydhaba, soo kaca dee, fadhiga ka kaca, insha Allah. Okay, barnaamijkan ayaan gudagalaynaa. Barnaamijkan waxa weeyaan horta waa student visa ayaa la yidhaahdaa. Student visahan waxa weeyaan waa generally waxaa apply gareyn kara oo eligible u ah oo codsan kara qof walba oo aan US citizen ahayn oo ah citizen oo waddan kala haysta. So cid walba oo waddan citizen kala haysta ayaa apply gareyn karta. So barnaamijkani qof walba oo markaa arday ah oo isku dayaya in uu helo waxbarasho dalkan Maraykanka ah qaab qaxootinimo ahaan ama aan ahayn permanent resident ama aan ahaynba, waa uu heli karaa oo waa uu heli karaa isagoo markaasi koorsada mise waxbarashada markaasi uu qofka qaadanayo isku beesgareyna lagu beesgareynayo ayaa lagu ogaan karaa visa uu u baahan yahay. Waayo laba visa ayaa jirto, visa F iyo visa M lakala yiraahdo, ama fa iyo ma, hadba sidaad u taqaanin. So ayaa jirto labadaas visa. Marka koorsadaasi adiga aa rabtid inaad barato ayaa lagu maaragtay fahmi karaa koorsada aad rabto, iyo welina waxay koorsada aad rabta ay dadka tusi kartaa, dowladda tusi kartaa fiisaha lagu siinayo ama fiisaha adiga aa apply garaynayso. Waayo marka horeba fiisaha nooca adiga aad apply garaynaysid haddaadan ogeyn, howl kuuma soconayso. Marka insha Allah, marka qaybtaas markaan kasoo tagno, fiisaha marka maxay kala yihiin? Okay, waxaan fiirinaynaa marka F ama fa visa. Fiisahaasi yaa apply gareyn kara? Waxaa apply gareyn kara oo keliya dadka u imaanaya dalka Maraykanka university inay wax ka bartaan ama college inay wax ka bartaan, high school ahaan inay wax u bartaan, ama private elementary school inaad wax u baratid, iyo seminary wax la dhaho, sidoo kalena conservatory, iyo weliba another academic institution including a language training program. Intaasi ee aan soo sheegay waxaa weeyaan waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, soo maahan? Kow, labo, saddex, afar, shan, lixdaasi waxaa qofkiisa uu apply gareynayaa fiisada la yidhaahdo F ama fa. Hal fiisa ayaa jiri doonto Oo maaragtay qofka uu apply gareynayo. Taasina waxay noqonaysaa vocational other recognized non-academic institution other than a language training program. So kaas qofka marka uu sameynayo fiisada la yiraahdo M ayuu maaragtay isticmaali doonaa, insha Allah. So badnaa dadka marka waxa ay doonayaan fiisada F, sababtoo ah haddii maaragtay foreign country aad ka imaatay, sida Soomaali oo kale, wadan shisheeye aad ka timid oo sida Soomaali oo kale ah, oo aadan ahayn qof Maraykanka u dhashay, waxaad u baahan tahay inaad wax ku barato. Sidoo kalena Englishka inaad dhistaa u baahan tahay. So that's why F a uga baahnaanayso, sababtoo ah another academic institution including a lagu dhahay language training program. So language training program Englishka lagu barayaa ku jirto weeyaan. Okay, marka markaan sidaas aan u ogaano, maxaan ogaanay marka? Yaa horta samaysan kara applicationka? Yaana maaragtay iskuulke ayaa fiisade ayaa u baahan tahay? So waxaan dhahnay F waxaa u baahan dadkan lixdan aan soo sheegay raba inay bartaan. Okay, so programka marka adiga aa apply garaynaysid inaad codsato aad u baahan tahay maxay tahay programkan? Intaanan u gudagelin, iskuullada Maraykanka, jaamacadaha, collegyada, iskuullada private schoolka, kulligood waxaa jira kuwa aqbala dadka ka yimaada wadamada kale ee aan Maraykanka ahayn, ee overseaska loo yaqaano ama wadamada foreignka ah aqbalaa jiro. So kuwaasi waxaa la dhahaa, waxa ay sameeyaan program oo ay aqbalayaana jiro oo ah SEVP. So iskuulle aqbalaa jiro iyo iskuulle aan aqbalaynin. So iskuullada aqbala waxaa u baahan tahay marka first stepkaagii wuxuu noqonayaa in aad marka horeba aad apply garaysid iskuulkaasi aqbalaya SEVP programka. So marka iskuulka aad apply garaysid kadib, fadlan haddaad nagu cusub tahay, soo dhawo ayaan ku leenahay. Waxaan sameynaynaa muuqaal ku saabsan student visa oo aan dadka uga faa'iideynayno si maaragtay waxbarasho u helaan. Qof walbo iyo calafkiisa way, hase yeeshee haddana dadaalka dhankiina u waayo, insha Allah inaad dadaashaan. Dhanka kale marka waxaan idinkaga baahanahay, insha Allah, inaad sii share garaysaan, asxaab badan aad la wadaagtaan muuqaalkan, like badan aad saartaan, maadaama uu important yahay, aad uu muhiim u yahay. Waxaan rabaa marka inaad liketa ku badisaan, shareta aad ku badisaan oo aad meel gaarsiisaan, insha Allah. Muuqaalkan waxaan rajeynayaa 500 oo like inuu helo, insha Allah ayaan rajeynaya, idinkaana ka dhigi kara. Sharetiisana meel wanaagsan ha gaarto, insha Allah. Marka fiisadii SEVP ga aad apply garaysay, markaad apply garayso kadib, iskuulkii ayaa markaa tusaale ahaan ku aqbalayba. Iskuulkii markuu ku aqbalo oo enrollmentiga registrationkaagii uu aqbalo, then iskuulka marka waxaa u baahan tahay marka ku aqbalo inaad bixisid feegii, lacagtii markaa lagaa rabay oo loogu talagalay SEVIS la dhaho oo I-90V ayaa lagaa doonaya marka inaad bixisid. Kadibna iskuulladaasi oo aad apply garaysay markay ku aqbalaan kadib, waxay kuu soo diri doonaan, ay kula wadaagi doonaan form la dhaho I-20 la dhaho. I-20gaasi ayay maaragtay kuu soo diri doonaan. Kadibna marka I-20gaasi aad samaysid kadibna waxaa isku diyaarinaysaa interviewgii ayaa isku diyaarinaysaa. Kuwa embassyga ama maxaa la lahaa safaaradda waxay kuu diyaarinayaan interviewgii. Okay, waa markii lagu aqbalo kadib waayaa. Haddaba si fiican aan u fahano. Waa lagu aqbalay, foomkia lagu soo diray, kadib interview lagu ballaminaya. Interview ayaa markaa waxaa la tegaysaa, foomkaasi ayaad la tegaysaa adoo gacanta ku haya ayaa la tegaysaa. Ma ahan email inuu ku jiro, gacanta adoo ku haya ayaa la tegaysaa, foomkii interviewga ayaa la tegaysaa. So marka barnaamijkan wuxuu ku fiican yahay hal mid: waxbaad baranaysaa, nin xaas leh ayaa tahay tusaale ahaan oo wax baranaya. Haddii lagu aqbalo, xaaskaagii Maraykanka waa usoo kaxaysan kartaa adoo markaasi ayadana u apply gareynaya isla programkaasi SEVP. Hase yeeshee xaaskaagii lagama doonayo inay lacagtii feega ay bixiso, taada ayay ku hoos qarsan tahay, taada ayay la soconaysaa. Xitaa haddii caruur aa haysatid, okay waa, laakiin applicationka in la sameeyo waa must. Okay, so taas waa faa'iido aada u weyn meesha ku jirta waaye.
Okay, tan kale marka oo aan rabna waxay tahay sidee loo apply gareynayaa. Si habka loo apply gareynaya marka waxaa waaye waa kala duwan tahay, stepyo kala duwan waaye marka oo aa u apply gareynaysid. Waxaana wanaagsan in maaragtay aad la xiriirto safaaradda, inaad la xiriirto, ay ku hagaan oo ay barnaamijka si sax ah ay kugu sheegaan sida maaragtay website-ka uu ku qoran yahay ama loogu talagalay, ayagaba ay kugu dhiirigelinayaan waa sidaasi. Hase yeeshee sida loo apply garaynayana insha Allah baaritaan xoog leh ayaan ku hayaa, habkaasna halkan ayaan idinkula soo wadaagi doona, waana ballan insha Allah. Kadibna waxaad u baahan tahay marka inaad onlinekii aad samayso oo visa applicationkii inaad samayso. Waa lagu soo aqbalay, iskuulka kusoo aqbalay, wixii dhan way soo dhawaadeen. Kadib maxaa u baahan tahay marka? Visa application inaad samaysid. Visa applicationkii aad sameynaysaa online waaye, onlinekii aad sameynaysaa. Form la dhaho DS 160 form la dhaho ayaad sameynaysaa. Kadibna waxaad u baahanaysaa, sida caadadaba ahayd applicationkay aad samaysay, two printed maaragtay application form oo confirmationkii ah oo laba warqadooda u baahnaanaysaa, photo oo maaragtay tii la dhihi jiray passport photo ayaad u baahnaanaysaa, iyo formkii naftirkiisaba oo aad soo maaragtay print garaysay ayaad u apply garaynaysaa. Okay, yaa eligible u ah marka? Yaa codsan kara oo samayn kara? Waxaa codsan kara oo samayn kara dadka da-doodii maaragtay school elementary dhiganayo ilaa iyo maaragtay heer jaamacadood way codsan karaan, waa okay. Hase yeeshee interviewga markay timaado, yaa interview marka laga rabaa weeyaan? Yaa interview laga rabaa? Waxaa interview laga rabaa dadka da-doodii 13 wixii ka hooseeya, wax interview ah lagama doonayo. Wixii 3 14 ilaa 79 jir ah, English maxaa laga wadaa? Waxaan ka wadaa interview ayaa laga doonaya, interview ayaa laga qaadaya. So interviewgaasina xasuusano wuxuu go-aaminayaa inaad guuleysato iyo inaad baasto, in laguu diido iyo inaad maaragtay ayuu go-aaminayaa. Sidoo kalena 80 iyo wixii ka badan ayagana lagama doonayo interview, wax interview laga rabo ma jirto. Okay, aan idhaahna marka waxaad heshay programkii oo maaragtay Allah subxaana wa tacaala kugu guuleeyey, waa guuleysatay, Maraykanka ayaa timid. Maraykanka markaad timid, ma waxbarasho bes ah ayaad ku ekaanaysaa mise holol maalmeedka kale, howl maalmeedka kale ee dalkan Maraykanka ka jira waad qaban kartaa? Ama waxaa lagu dhahaya adiga waxbarashaad u joogtaaye xagga naga istaag, waxle baraa lagu dhahaya. Ma shaqaysan kartaa? Gaari ma kaxayn kartaa? Training ma heli kartaa? Waxyaabaha maaragtay social security waxa loo baahan yahay ma heli kartaa? Waay su-aashaasi. Marka jawaabteedu waxay noqonaysaa, faa'iidada programkan uu leeyahay waxay tahay mar alla markaad Maraykanka aad timaado, Alla subxaana wa tacaala uu maaragtay nasiibkaaga ku soo daro. Wax walba Ilaahay ayaa hogaamiya, isagaana maaragtay go-aanka ugu dambeeya iskale. Marka oo Alla subxaana wa tacaala nasiibkaaga kusoo daray, waxaad marka xaq u leedahay inaad Maraykanka dhexdiisa aad gaari ku kaxayn kartid oo maaragtay driver licenka, sharciga gaadiidka aad qaadan kartid ayaad xaq u leedahay. Waxaad xaq u leedahay in Maraykanka aad ka dhex shaqaysan kartid, shaqo allala shaqada is leedahay waad qaban kartaa oo kale inaad qaban kartid ayaa haddana aad xaq u leedahay. Training opportunitieska maaragtay waxyaabahaasi waa heli kartaa oo xaq ayaa u leedahay. In social security aa hesho oo aad ku shaqayso isagana xaq ayaad u leedahay. So benefitkaasi ama faa'iidooyinkaasi ayuu leeyahay programkaasi, waxaana programkaasi heli kara oo keliya qofkii Alla subxaana wa tacaala u ogolaado inuu helo. Waayo waan ognahay waxaan Alla kuu qorin ma helaysid, wax kastana waa inay Alla kuu qoraan. Hase yeeshee marka yaa marka barnaamijkan wadi kara? Barnaamijkan basically waxaa sameyn karaa qofku markuu a little bit of English uu yaqaano, uu communication sameyn karo, si uu hadhowna maaragtay English improvement uu u sameeyo. Kadibna marka barnaamijkan waxaan filayaa in uu aad idin anfici doono, dad badan uu anfici doono insha Allah. Haddii adiga xitaa aadan rajaynaynin inaad samayso, qof allala qofkii markaasi aad isleedahay hebel baa barnaamijkan anfici kara, la wadaag muuqaalkan oo usii dhiib insha Allah.
Sida loo apply gareeyana qaab kale ayaan usoo sameynayaa markaan information buuxo aan helo, insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa in aan applicationada iyo waxaasinan aan idinla wadaago. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa idinkoo muuqaalkan 500 oo like gaarsiiya iyo weliba caafimaad, nabad iyo qof kasta oo rajeynaya inuu waxbarasho ahaan wadanka uu ku imaado, waa haddii calafkiisa uu ku jiro, khayrkiisana uu ku jiro, inuu Alla waafajiyo, insha Allah. Waa walaalkiina Shaaciyo idinkaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.